Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey aan idinka hayno dhankaas iyo dalka Etoobiya. Dagaalo adag ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana gudaha deegaanka Amxaarada. Waxaana la sheegay in dagaaladani ay ahaayeen kuwii ugu dhiiga badnaa ama dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen intii uu ka socday gudaha deegaankaasi Amxaarada. Dagaalada adag ee u dhexeeya qowmiyadaasi Amxaarada iyo sidoo kale qowmiyadda Tigreega, si kale haddaan u dhigo xulufada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale xoogaga TPLF-ta. Haddaba waxaa la sheegay in saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ay dhaceen dagaaladii ugu dhiiga badnaa ama dhiigga ugu badani uu ku daatay. Waxaana khadka teleefonka haatan si toosa ugu jira wariye Maxamed oo ku sugan gudaha dalka Etoobiya, si dhowna ula socday xaaladaha iyo dagaaladaasi meelaha laysla marayo. Maxamed, may maqlaysaa?
Guulada, waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum. Marka hore waan ku salaamay, soo dhawow, aad baan ku salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bal haddii aad ku horeyso, waxaad inooga warantaa, waxaa la sheegay in dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ay dagaalo adag ay ka socdaan gudaha deegaanka Amxaarada, islamarkaasina dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen dagaaladaasi tan iyo intii uu dagaalka ka bilowday gudahaasi deegaanka Amxaarada. Bal waxaad inooga warantaa meelaha laysku farasaaray iyo xaalku siduu yahay, haddii aad ku bilowdo.
Guuleedow, marka u horeysa dagaalkan horta muddo 2 bilood ayuu socdaa gobolka Axmaarada. Bishii 2 bilood ka hor markii ay TPLF qabsatay deegaanka Tigreega, toddobaad kadib dagaalka waxay kusoo qaadeen deegaanka Canfarta iyo gobolka Axmaarada, iyagoo dagaalka kusoo ballaariyay labadan deegaan. Dagaalkan marka intii maalmihii toddobaadyadii hore waxay ahayd TPLF carcar ayay ku socotay, deegaamo horle ayayna qabsanayeen, si dhib yar ayayna inta badan deegaamo fara badan kula wareegeen, sida waqooyiga Wollo iyo koonfurta gobolka Gondar iyo ilaa waqooyigooda meelo deegaamo fara badan ay kula wareegeen. Balse bishii u dambeysay hadda muddo bil ah, haddii ugu yaraan 20 cisho oo u dambeeyey, dagaalku wuxuu ka socdaa furmo cayiman oo ku yaala koonfurta Wollo ilaa koonfurta Gondar. Dagaaladaasi marka waa kuwo qulqulus oo aan inta badan ka culus kuwii hore ee ka dhacayay deegaanka Axmaarada iyo gobolka Canfarta. Dagaaladan marka waxay kaga culus yihiin ciidamada dowladda oo aad u fara badan oo kumanaan gaadhiyo, sida kale oo iyagana sidoo kale ay la socdaan ilaalada Jamhuuriyadda, ciidamada khaaska ee dowladda federaalka Etoobiya iyo maleeshiyad fara badan ayaa ka qayb qaadanaya dagaaladan. Dowladda federaalka Etoobiya waxay ciidamo fara badan kusoo dhoobtay magaalada Densha iyo agagaarkeeda iyo sidoo kale deegaamada koonfurta Wollo oo kale ku yaala. Marka dagaaladan hadda ugu culus maalinta ilaa shalay ilaa daraad waxay ka socdeen inta udhaxaysa Wajaale ilaa Densha oo deegaamada Haraha lagu magacaabo, oo inta badan si kale haddaan kugu dhigo deegaanka Wareeba lagu magacaabo, oo degmooyin fara badan oo ay hoos yimaadeen gobolka koonfurta Gondar, ee aan idhahda koonfurta gobolka Wollo, oo aan ka fogeyn magaalada Densha ee caasimada koonfurta gobolka Wollo. Dagaaladan marka TPLF waxay sheegeen inay ku dileen ugu yaraan 3 ilaa 13,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada federaalka Etoobiya, maleeshiyaadka ciidamada deegaanka ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa ku jira ciidamo 1000 askari oo iyaguna ah ciidamada ilaalada Jamhuuriyadda, ilaa 4000 oo militari ah. Sidoo kale ciidamada gaarka iyo maleeshiyada ayaa dagaalkan ku jira. Dagaamadan haddaan khaasaan kugu dhaco meesha ay ka dhaceen ama ay ka socdaan inta badan waa deegaanka Haraha oo lagu magacaabo Hayka ilaa Laki, sidoo kale Sulula, deegaamada Wija ilaa Wajaala oo iyaguna deegaamadaas aan ka marnayn oo inta udhexaysa Mersi iyo udhexaysa Hayka ku ta. Marka sidoo kale dagaalada waxay ka dhaceen Girana ilaa Guba oo iyaguna deegaankan ka tirsan. Marka dagaaladan waa kuwa baaxad leh oo aada u culus oo labada dhinac ay ku adeegsan yihiin awoodii ugu cuslayd iyo awoodii ugu faraha badnayd. Labada dhinac mid walbana wuxuu soo faradhigaya awoodiisa si uu u gaadho guul lagama taabtaan ama guusha ugu dambeysa, oo ah haddii labadan furmood ama furmahan adag ee labada dhinac isku dagaalamayaan, qoladii kolba guuleysata ayaa la dhihi karaa dagaalka way ku guuleysteen, sababtoo ciidamada dowladii ugu faraha badnaa ama ugu muhiimsanaa ama ugu adkaa ayaa halkan la keenay. Sidoo kale TPLF ciidamadii ugu fara badnaa ayaa halkan keentay. Dhinaca kale saraakiisha dowladda iyo maamulka gobolka koonfurta Wollo waxay sheegeen inay iyaguna guulo muhiima ka gaadheen, iyadoo gebi ahaanba ay sheegeen inay ka saareen deegaanka Wareebo ciidamada TPLF aagaa ku sugnaa deegaanka Wareebo. Markii haddaan hoos usii dhigo ama dadka aan usii macnayno, waa deegaamada udhexeeya Meersa iyo Densha udhexeeya oo degmooyin fara badan ku yaalaan. Degmooyinka waxaa kamid ah Wajala iyo Granda iyo deegaamada Alaarta iyo Maari iyo ilaa Hayka oo deegaanka Haraha lagu magacaabo. Deegaamadan si kale xitaa Wareeb haddii laga soo tago Haraha lagu magacaabo waa deegaamo Bisetam iyo oo inta badan deegaamo iska dooxooyin iyo buuraba isku dhex jira, waana deegaamo baxaaro waaweyn oo biyuhu ay fadhiistaan weeyaan oo.
Inta badan waa dhul aan biyuhu ka guyin oo biyuhu iska fadhiistaan. Marka waa deegaamo muhiim oo istiraatiiji ah oo aada u qurux badan, oo xaaladoodu haddii dhulku iska nabad yahay aada u qurux badan oo aada u fiican, oo dowladdu inta badan dakhli iyo meelo muhiim uga soo xaroodaan. Marka dagaaladani haddii aan soo ururiyo muhiimadooda, maalmihii u dambeeyey, saddexdii maalin ilaa labadii maalin u dambeeyey oo maanta ku jirto, weli ayna wararka ugu dambeeyay ayna soo gaadhin ama khasaaraha dhabta ayna weli maanta ogaanaysa dagaaladu ay socdaan, waxaa ku dhintay ugu yaraan 20,000 oo qof oo dhinacyadii dagaalamayay ah oo ka tirsan askartii labada dhinac ka dagaalamayay. Mid walba labada dhinac guulo ayuu sheeganaya. Ila muhiima oo aan la xidhiiray saaka oo ku sugan Densha waxay sheegeen in boqolaal askari oo ku dhintay furunta hore dagaalka meesha agagaarka magaalada Densha ilaa Hayka iyo deegaamada haraha la keenay magaalada Densha. Isbitaalada magaalada Denshana ay aada u buuxaan oo loo sii qaadaya gudaha deegaanka Axmaarada ee kale oo si meelaha loogu dabiibo dadka dhaawacyada ee dagaalka kusoo burburay. Sidoo kale ciidamada TPLF waxay sheegeen hub iyo taangiyo fara badan inay furteen. Dowladdu iyaga laftooda waxay soo bandhigayeen askar ay ka qabteen ciidamada TPLF oo la sheegay inay dagaaladaas ku qabteen, inkastoo dhinaca gobolka Canfarta u badnaayeen dhinaca ay sheegayeen inay askar ku qabteen ama deegaamo ka qabsadeen. Marka guulyadu barihii u dambeeyey dagaalku sii cuslaanaya. Dhinaca koonfurta gobolka Gondar haddaan u kacnona, dagaaladu waxay ka socdaan magaalada Gaarkeeda inta Geeshaaniya Meefis udhexaysa.
Maxamed, intaadan u gelin dhankaas iyo Gondar, deegaamadan hadda lagu dirirayay si guud tiradoodu waa imisa?
Dagaalku hadda wuxuu ka socdaa ilaa sideed goobood oo udhexaysa Mersa iyo Densha. Dagaaladaas marka waa kuwo wadadan dheer ee Densha iyo isku xidha Mersa, waa wadada kasoo baxda Weliya ilaa oo aada koonfurta gobolka Wodo, gobolka Wollo, ilaa Densha, Kombolcha iyo dhankaasi aada ee xaggan usoo deegaanka Oromada soo gasha. Marka waa ilaa sideed goobood ugu yaraan ayay ka socdaan. Haddii aan carab dhabo Wijaala, deegaamada inta badan dagaaladu ka socdaan waxaad arkaysaa iyagoo kala sokeeyo, qaar dambe ay dagaalku ka socdaan. Taasna marka waxaa sahlaysa ama sababaysa wadooyinka hareeraha ka baxsan ayay ciidamadu kasoo kala gelayaan dagaalka ama dhinacyada ka imanayaan. Marka balse dagaalku waa kuwa meesha kolka hadda qabsato TPLF hadda harahoo kale ayay ku sugan yihiin, way qabsadeen. Inta ka dambaysa ciidamada dowladda ay ku sugan oo xagga dhabarka ka ah, haddana dhabarka kalena haddana ciidamada TPLF ka siya. Marka dagaalku waa ku iska safalaadhan oo dhinacyo fara badan ka socda, oo inta badan deegaankaasoo dhan ciidan baa haysta aan la dhihi karin, balse isku dhex socdo oo dagaalku inta badan meeshan iyo degmada kolka la qabsay degmo kale haddana la qabsan karo ciidamadu ku sugan yihiin. Marka ilaa sideed goobood ilaa toddoba goobood ugu yaraan ayuu hadda dagaalku ka socdaa, oo inta udhexaysa Wijaala ilaa Mersa ilaa Densha inta udhexaysa deegaamadaas oo dhan ayuu dagaal ka socdaa. Xitaa dhanka kale xitaa haddaan u kacno dhinaca Kombolcha, Densha markii xagga koonfur loo dhaafo oo Densha xaggeeda ah, inta udhexaysa Bati iyo Kombolcha deegaamo ku yaala ayay dagaalku ka socdaan, kuwaas oo iyagu laftoodu deegaamada Garba iyo degan lagu magacaabo oo dhanka Bati iyo inta Kombolcha udhexaysa, wadadaas muhiimka Canfarta iyo Axmaarada isku xidha, deegaankaas iyo wadooyinkaasna dagaalo ayaa ka socda. Ciidamada TPLF, ciidamada xulfada dowladda federaalka Ethiopia ayaa isku leenaya halkaas, laftiisa khasaare fara badan ayaa ka dhashay. Marka guud ahaan koonfurta gobolka Gondar ilaa ugu yaraan deegaamo fara badan oo aan 10 ku dhadhoweyn, 10 deegaanka ka yarin ayay dagaaladu ka socdaan. Dagaaladu marka muhiimka meesha inta ugu muhiimsan deegaamada waa magaalada Kombolcha iyo Densha oo laisku hayn soo gacan ku haynteeda, oy dowladuna si dhib yar ayna u doonayn in gacanteeda uga baxdo, TPLF na ay doonayso inay durba qabsato deegaamadaas muhiimka ah. Marka muhiimadu waa labadaas magaalo oo ciidamadu ay ku kala socdaan, kuwa dowladda iyo kuwa dowladda iyo ciidamada TPLF. Deegaamada lagu dagaalamayo waa deegaamada ku hareereysan ee koonfurta gobolka Wollo.
Waa tahay. Markaad fiiriso sheegashooyinka labada dhinac aada isu geyso, tiro guud meeqay sheegayaan in dagaaladan ugu dambeeyay ay iskaga dileen, haddii aad dhinacyada wararkooda isu miisaanto?
Guuleedu, inta badan horta dagaal markuu dhaco, dagaalkana waa dagaal baaxad oo culus, lama tira koobi karo, balse sheegashooyinkooda marka laga soo tago, dadka xoogaalka iyo deegaanka dadka ku sugan way ka barakiceen deegaamada lagu dagaalamaya. Dadka shacabka ku sugnaa haddii lala xiriiri lahaa oo wada cidlo, inta badan askar iyo ciidan baa ku sugan. Marka sheegashadooda keliya haddii aanu qiimeyno ama aan ogaano ama iyaga ilaha laftooda aan la xiriirno, aan isku dayno inaan xogta dhabta ogaano, qof walba waxaa laga yaabaa tirada rasmiga inuusan kuu sheegin oo uu tiro ka badan ama tiro ka yar ama wuxuu dooni uu kuu sheegto, sababtoo ah inta badan dagaalka waxaa garab socda siyaasad iyo hadallo propaganda oo inta badan dee guulaha laskaga qof walba dhankiisa guula iska sheeganayo. Balse TPLF iyo dowladda mid walba wuxuu sheegtay ciidamo fara badan inay dileen. Ciidamada dowladda iyo ilaa 6,000 5,000 ayay sheegeen inay dileen oo maalmihii u dambeeyey, saddexdii maalin ilaa afartii maalmeed u dambeeyey. Sidoo kale TPLF waxay sheegeen inay dileen ilaa 13,000 oo askari oo iskugu jira military, maleeshiyaan, ciidamada gaarka, kuwa commandoska ah, Sidoo kale ciidamada deegaamada. Marka waxaasoo dhan kolka laisku soo duubo, ku dhawaad dadka ku dhintay xitaa shacabkeeda dhinacyada ka dhex dagaalamaya ama labada dhinacba ka dagaalamaya oo mid walba uu maleeshiyaad gooni ay taageerayaan, aad u fara badan yihiin. Tiro rasmi ah laakiin lama sheegi karo, balse kama yara 20,000 oo askari, maadaama dagaalku uu yahay mid ballaaran oo saf ballaaran ka socda, deegaamada ka socdaan ay aad u fara badan yihiin.
Ugu dambeyntii, bal meelihii kale ee isla deegaankaasi Amxaarada ay diriiruhu ka socdeen adoo soo koobaya, sidee xaalku yahay?
Guleedow, dagaaladu waxay ka socdaan sidoo kale koonfurta gobolka Gondar ilaa waqooyigeeda. Dagaalada koonfurta Gondar, ciidamada militariga Ethiopia, maleeshiyaadka iyo kuwa Faana loo dhaho, iyaguna maleeshiyaad iyo ciidamada deegaanka Axmaarada iyo kuwa Sidamo iyo ciidamada deegaamada laga keenay oo iyo kuwa ciidamada Eritrea oo inkasta oon si cadaana loo sheegaynin balse ay dagaalka ka jiraan ayaa koonfurta waqooyiga Gondar ka socda. Dagaalkaasi wuxuu ka socdaa inta magaalooyinka Debet iyo ilaa Debarkin oo koonfurta waqooyiga Gondar ku yaala. Dagaaladaas marka inta badan waxaan ognay, Guuleedo, koonfurta waqooyiga Gondar inay dhul buuraley tahay oon si dhib yar lagu qabsan karin. Kolba cidii deegaankaas haysata buuraha ayaa qabsan karta ama natiijada dagaalku muhiim u yahay. Buuraha Wigan lagu magacaabo oo u dhexeeya Dibreet deegaanka Dibet ku yaala waa buuro muhiim oo waaweyn. Meelahaas ayaa la sheegay in maanta ilaa shalay dagaaladu iyaguna ay ka socdaan, weli muddooyinka u dambeeyay ay dagaaladu ka socdaan. Labada dhinac kuma kala bixin, balse khasaare aad fara badan ayaa lasoo sheegaya inuu dhankaas ka dhashay. Ciidamada TPLF ee wax rasmi ah weli kamaysan soo saarin, balse ciidamada dowladda federaalka Ethiopia xulafadooda ayaa sheegay inay guulo ka gaadheen, iyagoo dib u riixay ciidamada TPLF ee halkaas ku sugnaa oo iyagoo deegaamada ka qabsaday ee inta Dhibaakid iyo deegaamada ku hareereysan iyo buuraha Wigan iyo deegaamadaas iyagoo ay maamulayaan oo ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale koonfurta gobolka Wollo, koonfurta gobolka Gondar, dagaalo adag ayaa ka socda. Inta udhexeysa Gesheen ilaa Debresebed ayay dagaaladu ka socdaan. Dagaaladaasina waa kuwa culculus. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya magaalada Debresebed oo ciidamada TPLF ay ku sugnaayeen markii hore oo iyaguna ay kala wareegeen. Marka deegaamadaas oo dhan marka laisku soo daro, dagaalku waa dagaal culus. Furmuhuna way sii cuslaanayaan, xaaladuna way sii adkaanaysaa, dagaalkuna wuu sii cuslaanayaa. Mid walbana waxaa garab socda khasaaraha iyo burburka iyo hantida sii badanaysa. Marka dagaalkan waxaan dhihi karaa kolba qoladii ku guuleysata furmahan saddexdan furmood, weliba waa afar furmood, saddex furmood oo deegaanka Axmaarada iyo furmahan gobolka Canfarta. Marka haddii laisku soo wada daro, cidmaha dagaalada u dambeeya ku guuleysata ama furmahan jebisa unbaa la dhihi karaa natiijadu way u dhow yihiin. Mar walba marka dambeysana xaaladdu way sii cuslaanaysaa. Boqolaal kun oo shacab ayaa sii qaxaya. 7,000 oo shacab, 7 milyan oo shacab ayay Qaramada Midoobay sheegtay inay u baahan yihiin gurmad degdega, iyagoo macaluul qarka u saaran inay dhintaan oo xaaladuna mar walba ay halis u tahay inay dhintaan ama gaajo iyo macaluul ay la dalaadhacayaan. Marka dagaaladan waxaa garab socda burburka iyo hantida, sidoo kale qaxa shacabka oo iyaguna mashaqaynaya dowladda iyo goobaha inta badan goobaha amniga ay kusoo qaxayaan, iyaguna dadkii sii khalkhalgelinaya. Marka dagaalku mar walba deegaamo horle ayuu sii gaadhaya, xaaladuna mar walba sii xumaanaysaa. Waxaana laga yaabaa in boqotiyada soo socda, muddooyinka dhow hadda soo socda, waxyaalo fara badan ay sii adkaadaan haddii xaaladdu sidaan kusii socoto.
Waa tahay Maxamed, oo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa qodob wareedkeennan aynu ku eegeynay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconayay gudaha deegaankaasi Amxaarada.